Asalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, sanad wacan oo wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo. Waa mar kale iyo barnaamijyadeenii wararkiinii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu dacwad ka gudbiyey Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah golaha aqalka sare lagana soo doorto dowladda Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dacwadaas toos ugu gudbiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna salka ku haysaa arrinta gobolka Gedo. Sida ay ogaatay warbaahinta, Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay Senator Fartaag inuu ku howlan yahay shaqooyin aan ahayn kuwii loo soo doortay, islamarkaana uu dhaqdhaqaaq ka dhan ah Jubbaland ka wada gobolka Gedo, sida uu ku dooday Axmed Madoobe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dacwadda kadib uu guddoomiye Cabdixaashi xiriir la sameeyey senator isaga oo ku amray inuu deg deg ah ugu soo laabto Muqdisho. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Mudane Cabdirashiid Janan ayaa maalmo ka hortagay gobolka Gedo, ayaga oo halkaas ka bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan, taas oo ay si weyn uga hortimid dowladda goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa doonaya in uu dhinaca uun u rido xiisada gobolka Gedo oo soo jiitamaysay ilaa doorashooyinkii soo dhammaaday, waxaana sidoo kale haatan Muqdisho ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi. Labada mas-uul ayaa ujeedadoodu waxa uu yahay inay dowladda federaalka ay kala hadlaan sidii loo soo afjari lahaa arrinta Gado si gobolka uu ugu soo gacan galo Jubbaland. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo mowqifka ay dowladda federaalka ka qaadan doonto xiisada mar kale kasoo cusboonaatay gobolka Gedo. Sidoo kale, wararka laga helayo magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in weli ay kacsan tahay xaaladda magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Sool, waxaana mar kale saaka dib uga bilowday dibadbaxyo ay dhigayaan shacabka Laascaanood. Dibadbaxyaasha ayaa ku qaylinaya erayo ka dhan ah ciidamada Somaliland ee ku sugan halkaasi, waxayna dalbanayaan inay isaga baxaan magaalada. Sidoo kale, waxay rabshaduhu kasii dareen markii ciidamadu ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxyaasha, taas oo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, Somaliland ayaa maanta qaatay tallaabo kale, waxayna gebi ahaan jartay qadka internetka ee magaaladaasi, waxayna isku dayeysaa inay xakamayso xaaladda. Laascaanood waxay ku jirtay xaalad adag, waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada sida ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha. Rabshadahan oo galay maalintii toddobaad ayaa ka dhashay dil Isniintii magaaladaasi loogu geystay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ee siyaasadda ka muuqday, xubinna ka ahaa xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani. Madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku baaqaya in la joojiyo dilalka ka socda gobolka Sool, iyaga oo ka codsaday Somaliland inay ilaaliso dareenka reer Laascaanood. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa maadaama aan xal loo helin rabshadaha socda, waxayna weli shacabku sii wadaan dibadbaxa, halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awoodooda, taas oo kordhisay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Warka caalamkana, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay dadka Ruushka ah in hogaamiyahooda uu burburinayo dalkooda, isagoo hadlayay kadib markii Vladimir Putin uu jeediyey khudbad sanadka cusub oo ay garab taagnaayeen dadka ku labisan dareeska militariga. Ayuu Master Zelenski sheegay in madaxweynaha Ruushka uu ku dhuumaaleysanayo ciidamadiisa ee uu hogaaminaynin. Sabtadii waxa ay ahayd maalin.
Duqeymo lagu hoobtay ay ka dhaceen guud ahaan Ukraine. Zelensky wuxuu sheegay in dadka Ukraine aysan cafin doonin Ruushka. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraradaas. Waxaa jiray weeraro kale oo gantaalo ah oo lagu garaacay Kiev saacado uun kadib sanadka cusub Axadii, sida ay saraakiishu sheegeen. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca khasaaraha. Madaxa ciidamada qalabka sida ee Ukraine Valery Zaluzhny ayaa sheegay in difaaca cirka ay soo rideen 12 ka mid ah 20 gantaal oo Ruushku leeyahay Sabtidii. Weeraradan ayaa dhacay 2 maalmood kadib markii mid ka mid ah duqeymihii ugu weynaa tan iyo markii uu dagaalka bilowday ay dhaceen. Daraasiin weeraro ah oo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa sababay korontada oo tagtay. Moscow ayaa marar badan beenisay in la bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah, laakiin Master Putin ayaa dhowaan qirtay in ay beegsadeen xarumaha tamarta muhiimka ah. Hadal uu ka jeediyey kanaalkiisa Telegramka ayuu Master Zelensky ku sheegay in kuwii fuliyey weeraradii Sabtidii ay dhahaayeen kuwa aan lagu sheegin karin in ay aadaame yihiin, isaga oo kasoo wareegaya Yukrainiyan una bedelay Ruush. Kadibna waxa uu weeraray Master Putin. Hogaamiyahaagu waxa ay tahay in uu dadkiisa wadada tuso oo uu hormuud u yahay, ciidankiisuna waa ay ka dambeeyaan, ayuu yiri. Laakiin dhab ahaantii waa uu dhuumanayaa, wuxuu ku dhuumanayaa ciidanka gadaashooda, gantaaladiisa, derbiyada hoygiisa iyo daaraha waaweyn uu degan yahay. Wuxuu ku dhuumanayaa gadaashiina, wuxuuna gubayaa dalkiina iyo mustaqbalkiina. Cidna kuma cafin doonto argagixisnimadaas uu sameynayo. Ma jiro qof adduunka ah oo kaa cafinaya taas, Ukraine kuma cafin doonto. Master Zelensky ayaa markii dambe qodobo sanadeed cusub u jeediyey dadka reer Ukraine, isagoo uga mahad celiyey dadaalkooda cajiibka ah ee ay kaga hortagayaan duulaanka Ruushka. Waxaan u dagaalanaa hal koox, dalka oo dhan, dhammaan goboladayada. Dhammaantiin waan idin bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gobol kasta oo aan laga adkaan oo Ukraine, ayuu yiri. Hogaamiyaha Ruushka ayaa isna dhankiisa jeediyey khudbadii sanadka cusub, isaga oo isku dayay inuu isaguna uu muujiyo garab istaaga ciidankiisa ka dagaalamaya Ukraine, isagoo sheegay in mustaqbalka dalkaas uu halis ku jiro. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka noo sheergaraysaan. Mahadsanidin.